Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 24-ka bisha Safar sannada 1447 taariikhda Hijriyada. Qodobada fiidnimada barnaamijkan idinku hayna waxaa ugu weyn: ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza ayaa lagu waramayaa in walwal xoogan uu soo food saaray, iyadoo lagu waramaya tirada ciidanka Israa'iil uga dagaalamaysa dagaalka uu sheegay Netanyahu in la ballaarinaya ay aada u yar tahay. Ayay wasaaradda difaaca Israa'iil bilowday inay qorato qurbijoogta Yuhuudda dhalinyaradooda, sabab la sheegay ciidanku aada ugu yar. Macluumaad yaab leh arrintaa ku saabsan iyo walwalka ayaa ciidanka maxay tahay iyo kurbada aada soo food saartay, iyana barnaamijkaad ku maqli doontaa qodobka koowaad. Qodobada sidoo kale caawa aanu ku dul istaagayna barnaamijkeena waxaa ka mid ah been aada u faaftay iyo xadgudub Soomaalida gudaheeda laysla dhex maraya maalmahan ayaynu isla eegaynaa. Sawirkan aad arkaysaan waa askari ka mid ah ciidamada Yuhuudda ee ka dagaalamaysa Gaza, asal ahaanna waa Itoobiyaan. Soomaalida waxay leeyihiin askarigan waa reer Somaliland. Been aan sal iyo raad lahayn ayaanu ka daba tegaynaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa magaca askarigan iyo magaca beenta ay Soomaalida u bixiyeen, xadgudubka socda iyo sida beenta loo faafiyo iyo dulmiga ka socda baraha bulshada. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta caawa iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ugu dambeyn wuxuu Aqalka Cad Isniinta kula kulmi doonaa Trump, laakiin waxaa la hordhigi doonaa laba shuruud oo uu soo jeediyey madaxweynaha Ruushka Putin. Ka war haddii lagu gurgurtamaya sida xabadda lagaaga joojiyo, laba gobol oo goboladaada ka mid aan qaadanaya. Sheeko yaable, waana dul istaagi doonaa qodobkaas iyadana. Qaybta ugu dambaysana waxaan idinku hayaa Xamaas oo gebi ahaanba diiday sheekadii Israa'iil ay soo bandhigto Masar iyo Qatar ay gudbiyeen. Hadda waxaa safar ah amiirka dalka boqor dalka Qatar, wuxuuna u socdaa Masar si qorshe kale iyo hindiso kale oo Masar iyo Qatar ay wadaan Xamaas looga gado. Israa'iilse ma aqbali doontaa? Wuxuuna yahay qorshaha cusub ee caawa soo baxay? Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa. 80,000 oo militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa in la doonayo in laga howlgeliyo Gaza si loo ballaariyo dagaalka Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay ansixiyeen, oo dadka caruurtooda la haystay aada u diidan yihiin. Khubarada militariga Israa'iil ay leeyihiin waa halis kale. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa Israa'iil ka socda maalmihii lasoo dhaafay, laakiin Netanyahu iyo kooxdiis waxay leeyihiin dagaalku waanu sii wadaynaa, waxaynu rabnaa inaynu guul ka gaarno. War caawa soo baxay oo Aljaziira ay qorayso, warbaahinta dhan ay qorayaan, waxay leeyihiin ciidanka Israa'iil ee hadda dagaalamaya gudaha Gaza niyadooda aad bay u dilan tahay oo maskax ay ku dagaalamayaan moral ma hayaan, tirada askarta Israa'iilna kuma filno ayaa la leeyahay. Sidaa darteed, sida ay warbixinta qoraysa, waxaa loo baahanyaa 12,000 oo askar kale oo ciidanka Israa'iil ka mid ah. Aljaziira iyadana qoraysa. Waa laba article, kan hore waa gaar, kan kalena waa gaar. 12-kan kun oo askari waxaa la rabaa qurbajoog badan in lagu daro si loo kordhiyo tirada ciidanka Israa'iil, maadaama ciidanka hore, sida uu taliyaha hogaanka ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu hore u sheegay, waxaa leeyahay ciidanka way daalan yihiin, moral ahaanna way dhinsan yihiin. Haddaba maxay khubarada ka dhaheen hadday Israa'iil dagaalkan gasho? Waxaa la leeyahay kani waxay kordhin doontaa in tiro badan oo ciidanka Israa'iil ay dhintaan, waayo kooxaha iska caabinta waxaa la leeyahay wax u harsanay dib dhiganayaan malaha. Madaxdii laga dili lahaa waa laga dilay, dagaalka muddo way ku jireen, Gaza way burburtay, oo dee Gaza inay Qazadeedii kusoo noqoto waxay u baahan tahay qarash badan iyo waqti badan in la geliyo. Sidaa darteed waxaa leeyahay hadda cidda meesha ay wax uga dhimayso oo khasaare ay gaarayso waa ciidanka Israa'iil baa leeyahay. Sidaa darteed khubarada militariga waxa ay kula talinayaan Netanyahu iyo kooxdiisa inay arrintaasi aada uga fiirsadaan oo ay ku noqon doonto khasaare kale oo ku qaadan doono waqti dheer inay ka kabtaan ama ciidanka Israa'iil uu kasoo noqdo. Tan oo ay leeyihiin u sababaynayaan 23-ka ilaa 22-ka bilood oo dagaalka Gaza u socday, tirada ciidanka Israa'iil ee ka dhimatay aad bay u badan tahay, dhaawacii gaarayna waa wax caqliga uu diidan. Ilaa iyo haddana waxaa socota ayaa laleeyahay weeraro kooxaha iska caabinta ay fulinayaan, oo labadii maalin lasoo dhaafay mar kale kooxaha iska caabintu waxay kor u qaadeen beegsashada ciidamada Israa'iil, taas oo muujinaysa weli dagaalka ciidanka Israa'iil lagu hayo, isdifaacitaanka ay isdifaacayaan kooxaha ka dagaalamaya Gaza iyo duulaanka militariga Israa'iil inaysan weli dhoweyn.
Khasaaraha ay la kulmi karaan inay aada u badan tahay. Waxaa kaloo ay khubaradu sheegayaan kooxaha iska caabinta inay u suura gashay inay awoodaan inay gudaha Qaza ku samaysan karaan hubka, sida ay warbixinada qorayaan, oo waxa ay tuneelada iyo godadka hoostooda ku diyaarsadeen baa laleeyahay wax u suura gelinaya inaysan u baahanin hub bannaanka uga imanaya, taas oo macnaheedu uu yahay inay awood u leeyihiin wakhti kale oo dheer inay sii dagaalami karaan. Haddaba marka Israa'iil meeshan mar kale waxaa looga digayaa wixii bilowgii dagaalka looga digayay. Khubaro Maraykana, jenaraallo hore ayaa bilowgii dagaalka Qaza 7dii Oktoobar kadib waxaa looga digay Netanyahu iyo kooxdiisa in aysan Qaza dagaal dhulkaa la gelin, weerarna ku qaadin. Haddii ay taas dhacdo, waxay yidhaahdeen, aakhirka wuxuu dhammaan doonaa dagaalka Israa'iil oo magaceedii uu dhaawac weyn gaaray, ciidankeediina burbur weyn uu soo gaaray. Hadda waxaa muuqataa la leeyahay taas oo Israa'iil maanta wadamadii reer Yurub iyo dalalkii aada u soo dhoweyn jiray iyo saaxiibo ku dhowaa maanta Israa'iil way ka kala cararayaan. Kuwaa xiriirka u jaray Denmark, Norway, Sweden, Israa'iil way isdaayeen, Spain, Portugal iyo kuwo kale. Faransiiska iyo Germany iyo Ingiriisa ugu roon, ayagana waaba kuwa hadda dhahaya bisha sagaalaad waxaan aqoonsanaynaa dowladnimo Falastiin, ama wax u tarto Falastiin ama iyo u tarin. Macnaha waxaa la leeyahay markii hore lagamaba hadli jirinba dowlad Falastiin ay leedahay. Dalalka reer galbeedka maba hadli jirinba, dowladaha Afrika iyo kuwa Carabta iyo qaara aqoonsi ka sheekeyn jiray. Algeria ahayd meeshii ugu horreysay ee looga dhawaaqa dowladnimo Falastiin la aqoonsaday. Hadda waxay muujinaysaa baa la leeyahay sida ay mar kale kor u kacday in loo lagu soo baraarugo dowladnimada Falastiin. Maxaa arrintaas sababay? Waxaa sababaa leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa ee weerarada Qaza uu ka socda. Waay ciidanka Israa'iil marka kurba iyo walwal weyn aan dhammaan ayaa hayaa la leeyahay kuwa hadda Qaza ka dagaalamaya. Walwalkaas oo la sheegay maskaxiyan dagaalka Qaza ka socda, dagaalkii oo ku dheeraaday, dhaawaca saaxiibadood, dhimashada saaxiibadood iyo qalbi ahaan bini aadan baa dadka ay yihiin. Si kastoo isu adkeeyo, caruur iyo dumar dhimanaya oo la baabi'inaya. Askari ka mid a ciidamada Israa'iil oo telefishinka Sky News Britain ka soo baxo waraysi siiyey ayaa wuxuu shaaca ka qaaday mararka qaar waxa Qaza ka dhacay inay yihiin dembiye dagaal oo saraakiisha ciidanka hogaaminaya ee arrintaasi horseedaan. Waayo saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaanu meesha uga baxno, waxaynu u gudbaynaa qodobkeena xiga barnaamijka oo aanu bannaanka kusoo dhigayno been abuur iyo xadgudub ummad dhan lagu samaynayo. Sawirkan aad arkaysaan waa askari Israa Yuhuudi ah, laakiin asalkiisa waa Ethiopian. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bazalel Yokaf. Ciddii doonto way baaran kartaa. Bazalel isagoo la sawira Netanyahu ayaad heli kartaa, isagoo Qaza ka dagaalamaya, isagoo militariga Israa'iil ka tirsan. Wax qarsoon ma ahan. Laakiin Soomaalida way bedeleen, waxay u bedeleen in la yidhaahdo askarigani Abshir Daahir. Waa been. Waxay sheegeen inuu yahay Somalilander, waa been. Qabiilkiisay sheegeen, waxay sheegeen inuu Isaaq yahay, waa been. Dadka waxaa ka qaldan qofka inaad aragti ku kala duwantihiin ama qofkan aad fikir ku kala duwantihiin iyo qof Muslim inaad been ka sheegto ama dad muslimiina inaad nabto, cirdigooda aad ku xadgudubto, sharafkooda aad ku xadgudubto, been abuur weyn aad ka samayso. Imagine hal qof aad been ka sheegto ayaa xan iyo dembi iyo xadguduba. Dad dhan, qabaa'il dhan Soomaaliyeed ama ummad dhan oo muslimiina inaad been ka sheegto, dembi intee la egu noqonaya? Dadka qaar warbaahintay ku jiraan, baraha bulshada xifaaltanay moodaan. Nin miskiina oo Soomaaliya oo Abshir Daahir la dhaho ayaa laga yaabaa in loo qaato inuu asaga yahay, asaga iyo qoyskiisa laga been abuurto. Nin Yuhuudiya oo Ethiobiana ayaad waxaad ku nabaysaa dad Soomaaliyeed. Sheekadan goormay soo ifbaxday? Waxay soo ifbaxday markii senatarkii Maraykanka Ted Cruz uu yiri warqad baan u qoray Donald Trump si Somaliland loo aqoonsado. Dad badanaa ka carooday. Dabcan adiga haddaad aaminsantahay Soomaaliya inay mid tahay, waa ka caroon kartaa. Haddaad adiga aaminsan tahay Somaliland inay gooni u go'do, waa taageeri kartaa. Laakiin ma dhici karto in la iska been abuurto. Dadka waa dad muslimiina, waa dad walaalo ah. In cadowtinimo la abuuro oo dee meeshii ugu dambeysay hadda Jabuuti iyo Soomaaliya waa dad muslimiin oo walaalaha, isma neceb. In nacayb la abuuro Somaliland hadday Soomaaliya ka mid ahaato iyo haddii ay gooni u go'da intaba, muslimnimadii ma baxayso. Walaaltiin adduunka waxaa laga fekeraa caalamka Islaamka oo dhan dowladaha loo kala jarjaray. Haddii ka war haddana nacayb lagu sii dhex abuuro, soo cadowtinimo iyo dhibaato kale maahan.
Haddii la isla joogay, haddii la kala tegayba, war Ilaahay xaragiisa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, meeshayaa laga saarin. Muslimnimada walaal lagu yahay ha la ilaaliyo, Soomaalinimadii ha la ilaaliyo, wanaagga dadka ka dhexeeya ha la ilaaliyo. Laakiin inaad qabaa'il Soomaaliyeed aad ka been abuurto oo saas baraha bulshada loo wareejiyo. Midda kale, waxaa cajiiba, Soomaalida shayga beentaa way sii faafi. War haddii Somaliland Ilaahay u qoray inay dowlad la aqoonsiyo caalamka calankeeda United Nation jooga ay noqoto, hadday isku tagaan Soomaali iyo Afrikaan iyo Asian, ma u diidi karaan. Haddayse u qorneen, hadday Shiinees iyo Jabaniis iyo Maraykan iyo Yuhuud, Etoobiyaan, wax walba iskugu tagaanna, ma geen karaan calankooda. Ilaahay wuxuu u qoray unbay helayaan. Laakiin in la isku xadgudbo oo la iska been abuurto oo heer la isla gaaro in dad aan dadka u dhalan loo saariyo waa dulmi, waana xadgudub. Ninkan waa nin Ethoobiyaana, waa nin Yuhuudiya, askarta Israa'iil ka tirsan, meeshaasna lagu yaqaan. Adiga marka meesha u saarayso, adee ceeb kugu noqonaysaa, adaana noqonaya qof aan hadalkiisa dambe la aamini karin. Xitaa dadkaa u sheegaysa maalin dambe haddaa war kale soo geliso, isla kii u riyaaqay ayaa wuxuu ku garanayaa beenlowta. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, qaybaha markaynu meesha ugu gudubnay qodobkaas baraarujinta iyo runtii sixidda ah ee laba qodob oo muhiima ayaa noo soo socda. Zelenski oo lagula gorgortamaya inuu deegaankiisa ka tanaasulo waa sheeko yaab leh. Xamaas oo dharbaaxa kulul ku dhufatay Masar iyo Qatar iyo Israa'iil oo tiri sheekadaa ma qaadaneen. Ugu dambeyn iyagii haddana qorshe kale la yimid. Waanu dul istaagi doonaa qorshaha kale. Marka horese, walaalaha qiimiga lahu, aynu ku yaraa hakan. Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena Qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online Qur-aan saar ayaa loo diyaariyey.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow. Qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay guntii gebagabadii barnaamijkeenii fiidnimo. Zelenski, madaxweynaha dalka Ukraine, ayaa Isniinta soo socota booqan doona Aqalka Cad dalka Maraykanka looga arrimiyo, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxweyne Donald Trump oo la kulmay Jimcihii lasoo dhaafay madaxweynaha dalka Ruushka, lagana wada hadlay xaalada dalka Ukraine iyo sidii loo joojin lahaa dagaal ku dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Laakiin xilligaasi madaxweyne Putin dalka Ruushka waxa uu ku xiray shuruud ah haddii la doonayo dagaalka Ukraine in la joojiyo, waa in Ukraine ay ka tanaasusho labadeeda gobol ee muhiimka, Donetsk iyo Luhanska. Haddii labada gobol ay ka tanaasusho, Putin waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in dagaalka Ukraine uu joojiyo, waana shuruudihii ugu waaweynaa ee madaxweyne Putin uu cugsaday. Trump waxa uu doonayaa in uu ka dhaadhiciyo qaar ka mida shuruudihii Putin Zelenski inuu aqbalo si dagaalka Ukraine loo joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa danaynaya in uu helo abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize ee la siiyo dadka ka shaqeeya arrimaha nabadda, isagoo si toos ah wasiir ka mida wasiirada dalka Norway toos u weydiistay kana codsaday in lagu daro liiska dadka u sharaxan Nobel Peace Prize amaba loo garto in uu qaato abaalmarinta nabadda. Si kastaba ha noqotee, Isniinta marka uu tegayo madaxweynaha dalka Ukraine Aqalka Cad, waxa uu helin doona madax ka tirsan madaxda qaaradda Yurub qaar ka mid ah, iyadoo madaxweynaha dalka Ukraine uu doonayo in uu ka dhaadhiciyo madaxweynaha dalka Maraykanka inaysan suurtagal ahayn Ukraine inay ka tanaasusho goboladeeda oo ay ga tanaasusho waxa ugu yaray cadow kusoo duulay deegaankeeda. Wixii arrimaha kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Walaalaha qiimiga lahow, qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena fiidnimo, kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa weli dagaalkii wado, iyadoo dagaalka Bariga Dhexe uu marayo, gaar ahaan Gaza, heerkii ugu adkaa. Israa'iil ayaa weli danaynaysa inay ka dhabayso qorshihii loogu yeeray wada qabsashada Gaza oo ay kooxaha iska caabinta sheegeen inaysan weligeed suurtogelaynin, waxayna arrintaasi ku sheegeen inay tahay mid keeni karto in dagaalka uu baaho, khatarna ay galaan dadka Israa'iil laga haysto. Ugu dambeyn, waxaa Xamaas loo gudbiyey qorshe loogu yeeray in gebi ahaanba Israa'iil Netanyahu qorshihiisa ay Xamaas kasoo fakarto, oo ahayd in Gaza hubka ay dhigto Xamaas.
Ay iskaga baxdo, waa sida Netanyahu u rabo, kadibna loo dhiso maamul ka madax bannaan Maxamuud Cabaas iyo Xamaas labadaba. Laakiin Xamaas waxa ay sheegeen xitaa inaysan qoraalkaas akhrinaynin hindisahaas, haddiiba qorshihiisa uu waxaas yahay. Ugu dambeyn, hadda waxaa la sheegay inuu u safrayo magaalada Qaahira ee dalka Masar amiirka dalka Qatar, si uu la kulmo wafdiga Xamaas ee halkaasi iyagana kusii socda, si looga dhaadhiciyo qorshe cusub oo ay si wadajira usoo diyaariyeen Masar iyo Qatar, kaas oo ah 60 maalmood ah xabad joojina iyo hal mar oo la wada sii daayay maxaabiista laga haysta Israa'iil, iyo Israa'iil oo iskaga baxda Qaza. Haddaba qorshahaasi miyay aqbali doonaan Netanyahu iyo kooxdiisa? Lama garanayo. Masar ayaa maanta xaqiijisay inay diyaar u tahay dhanka kale inay ciidan u dirto Qaza haddii la go'aamiyo howlgal caalami ah oo ay Qaramada Midoobay shaaciso si loo sugo amniga marinka Qaza, taas oo la macno ah inay ku dhici karto in meesha laga saaro Xamaas oo laga wareejiyo maamulka Qaza, sida ay Alcarabiya warinayso. Macnaha, Masar iyo Qatar waxay ka shaqaynayaan dagaalkan siduu ku joogsan lahaa. Marka waa inay la imaadaan qorshe laga dhaadhicinayo Israa'iil inay joojiso dagaalka Qaza, Xamaasna hubka ay ku dhigto. Si Xamaas hubka ay u dhigta, Xamaas iyo waa in laga dhaadhiciyaa meeshan ciidamo Carbeed baa haynayo. Laakiin kooxaha iska caabintu waxay yidhaahdeen ciidan walba oo Qaza yimaado oo aanan ahayn ciidan Falastiiniyiin ah waxaa loola dagaalami doonaa sida loola dagaalamay gumaystaha Qaza kusoo duulay. Masar marka maxay rabtaa? Masar hadda waxaa soo food saara cabsi weyn, waayo sheekada Netanyahu hadda wayba dhaaftayba Qaza iyo Falastiin. Waxa uu ku dhawaaqaya ama uu sheegay in uu doonayo waxa loo yaqaano Israa'iisha weyn. Israa'iisha weynna Masara kow ka ah, Jordana ku xigto, Khaliijka qaybo ka mid ah ku xiga ama kulligood. Arrintu way faafaysaa. Lubnaan iyo Syria way gacan galeen, oo hadda Israa'iil waxaa ku furan, sida ay warbaahinteeda qorayso, dagaal furimo badan leh ayay qaadeen, oo ay ka mid tahay dagaalka Lubnaan ay ka wadaan, Syria xaaladda ka ogan oo ay weli gacanta kula jiraan, oo qaybo dhulka reer Syria ay ku sugan yihiin. Intaas marka Masaarida waa inay helaan in la xadido dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Laguma xadidi karo dhaqdhaqaaqa Israa'iil siday hadda ku socoto. Waa in la helaa farsamo ah in la dhaho ciidamo Qaramada Midoobay leedahay ayaa Qaza la geynayaa. Masar waxay leedahay anaa diyaar ciidanka ugu horeeya. Imaaraadkan caloosshaqaystayaal ay keenaysaa. Kooxaha iska caabinta waxaa ma aqbali doonaan. Wixii arrimaha kusoo kordha, walaalaha qiimiga low, barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijyada xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.